Waa dunia akhir sabaanoo warkeedu ma dhammaaday. Haddii aad dhoofka ogeyd in siyaabo kala duwan dadyowga Afrikaanka ay dalalkooga uga baxaan dalalka Yurubta iyo sidoo kalena Amerika ay u galaan, qiso cajiiba oo maanta baraha bulshada haysata ayaa idinla wadaagi doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixinta iyo sidoo kaleba qisada baraha bulshada haysata. Waa saddex nin oo u dhashay dalka Nigeria. Si ay u galaan dalka Spain oo Yuruba, waxay sameeyeen gaadhi waday adhi sidaa u taqaanaan ayaa waxay samaysteen oo muddooyinkii u dambeeyay ay nimankaasi ku howlanaayeen. Hargaha adhiga ayay samaysteen, nidaamkii adhiga ayay isku ekeysiiyeen. Waana saddex nin, waxayna dhex galeen gaadhi waday adhi oo u tallaabayay dhanka iyo dalka Spain. Waxay ku tusinaysaa badiba dad iyagu Afrikaanka inay qanaacaad buuxa ku qabin dhulkooga haddii ay colaada ka jiraan iyo sidoo kaleba haddii uu nabdoon yahay, oo waxay sanadihii u dambeeyey ku qulqulayeen sifa sharciya iyo sharci darraba dalalka dibaddiisa sida Yurub iyo sidoo kaleba America. Laakiin ciidamada ilaalada xuduudaha ee dalka Nigeria ayaa gaadhigii nimankaas ay saarnaayeen baadhitaan ay ku sameeyeen. Waxay ogaadeen inuu gaadhigani adhi keliyaata wadin oo laakiin sidoo kale wado niman isku eekeysiiyey adhi si ay u galaan dalka Spain, xuduudkana uga gudbaan. Nasiib wanaag laakiin nimankii waa la qabtay, waxaana maanta sheekadoodu noqotay baraha bulshada mid aad loogu qaadaadhigayo oo haysata. Haddaba in dalka laga baxo, waxaynu arki jirnay dadyow taayir u qabsada diyaaradeed si ay diyaaradda u raacaan oo riski lafahooga u geliya. Waxaynu kaloo arki jirnay dadyow boorsado galo oo iyaguna migrationada iyo sidoo kaleba airportyada lagu soo qabto siyaabo kala duwan. Haddaba qisadii kugu la yaabka badnayd ee ku saabsan tahriibka iyo sidoo kaleba dadka ee ka baxa dalkooga si ay u galaan dalalka reer Yurub, qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Halkaad naga dhahanaysaa Wargeys Times. Haddii ay tahay markii koowaad ee maqalkayga muuqay uu kusoo gaadho, follow, share, like intuba noo dhiirigelin iyo dhaqaaq hor leh.